الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كيني تذكرة السامع والمتكلم في آداب العالم والمتعلم. Waxaynu ku jirnay baabkii saddexaad, fasalkii saddexaad ee ku saabsanaa aadaabta uu ardaygu ku adabsanayo duruustiisa iyo xalqadda marka uu wax ku akhrisanayo, iyo waxaa looga baahan yahay inuu la yimaado xagga sheekha iyo xagga cidda wax la akhrisanayaba. 13 nooc bay ahaydoo noocii labaad ayaynu ku dhex jirnay, oo qaabkii markaa wuxuu bilaabayay ardaygu iyo waxyaalihii ay ahayd inuu ka bilaabo iyo waxyaalihii aan habboonayn marka uu bilowga yahay inuu wax ka bilaabo ayaynu ku dhex jirnay. Waxay inoo soo tilmaameen culimmadu, ama sheekhu wuxuu inoo soo tilmaamay bilowgiisa inuu dee mutuun uu xifdiyo oo uu sugo, oo weliba mutuun jaamico ah oo dee funuun kala gedisana haddii uu markaa awoodayo, haddii aanu awoodayna dee kitaab jaamico markaa inuu fannigii ka itqaaniyo oo uu ka sugo. Waxaa kaloo inoo sheegeen in uu iska ilaaliyo xilliyadaa hore waxyaalaha ikhtilaafka culimmada iyo waxyaalaha caqliyaadka iyo samciyaadka iyo inaanay u wanaagsanayn, iyo inuu isku mashquuliyo waxyaalaha ay musanafaadku ay ku kala duwan yihiin, taasoo isaga waxay yeesho ama ay ka hadlaysa mooyaan waxba u hagaajinaynin. Waa marka uu bilowga yahay. Waxayse yidhaahdeen wa amaa idaa taxaqaqat ahliyatuhu, qofka ahliyaddiisii iyo qalankiisii haddii ay xaqiiqowdo, wa ta'akadad ay adkaato macrifatuhu garashadiisii aqoontiisii, fal awlaa sida wanaagsani waxa weeye an laa yadaca fannan min alculuumi sharciya, fanni ka mida funuunta sharciga inaanu ka tegin ilaa nadara fiihi, inuu eego oo uu akhristo mooyaane. Fa in saacadahu alqadaru, hadduu qadarkuu saacido, bimacnaa qadarkii hadduu waafaqo unbaa looga jeedaa, wa tuulu lcumri iyo cumri dheeraansho, cala atabaxuri fiihi, inuu dee markaa fanni kasta baxri iyo bad ku noqdo, fadaaka kaasi dee waa wanaagsan yahay oo waa sidii loo baahnaa. Wa ilaa haddii kale oo aanu dee baxri ku noqonin, faqad istafaada minhu, wuxuu ka faa'iidaystay maa yakhruju bihi, wuxuu kaga baxayo min cadaawati aljahli, cadaawadda jahligu uu leeyahay bidalika alcilmi, yacni cadaawadda uu leeyahay jahliga uu ka jaahil yahay cilmiga. Wa yactanii waxa u qasin min kulli fannin fanni kasta bilahami, kii ugu muhiimsanaa, falahami midba midkuu ka muhiimsanaa. Walayakfulanna yaanu halmaamin oonu halmaaminna can ilcamali ku dhaqanka aladii kaasoo huwa isagu almaqsuud bilcilmi, cilmiga ka loola qasinaye loola jeeda ah. Waxay leeyihiin culimmadu, ama sheekhu waxa uu leeyahay, amaa idaa taxaqaqat ahliyatuhu, haddii ay xaqiiqowday dhabowdo inuu qofku ahal iyo mid u qalma inuu noqdo, inuu musanafaadku wixii ay ku kala gedisnaayeen markaas uu daalacduu eego, inuu markaa dee funuun fara badan akhriso, inuu madaahiibtii markaa culimmada iyo waxyaalihii ay isku khilaafeen inuu eego, hadduu markaa ahal u noqdo oo mid markaa u qalmo u noqdo, wa ta'akadad macrifatuhu, macrifadiisii aqoontiisuna ay adkaato, falawlaa sida wanaagsani waxa weeye an laa yadaca fannan min alculuum, inaanu fanni ka mida min alculuumi asharciyati, culumta sharciga aanu ka tegin ilaa nadara fiihi, inuu eego oo markaa u akhristo mooyaane. Fanni iminka dee fiqi oo kale fanni baa la odhanaya, xadiidkii oo kale fanni baa la odhanaya, naxwadii oo kale fanni baa la odhanaya, balaaqadii oo kale fanni, waa culumtaa markaa kala gedisan. Fa in saacadahu alqadaru, hadduu qadarku saacido, waxaa ka wanaagsan bay yidhaahdeen cibaaradaas.
Si aan dee qadarkii looga dhigin mid isagu markaa wax samaynayo oo dee isagu wax samaynaya, si aan looga dhigin, waxa wanaagsanaan lahayd in la yidhaaha fain qadara allaahu tacaala lahu, hadduu Ilaahay u qadaro. Waxaase looga jeedaa sheekhu kollaba uma jeeda qadar ayaa wax samaynaya. Fain saacadahu alqadaru, haddii qadarkii uu waafaqo, wa tuulu lcumri, iyo cumrigiisi oo dheeraaday, iyo qadarkii oo waafaqay, cala tabaxuri fiihi, inuu cilmiga iyo fanniga baxri ku noqdo, markaa uu aada ugu xeel dheeraado, fadaaka kaasi dee waa kii la doonayo oo waa wanaagsan yahay. Wa ilaa haddii kale fannigaa haddii aanu baxri ku noqonin, faqad istafaada minhu, wuxuu ka faa'iidaystay maa yakhruju bihi, wuxuu kaga baxayo, min cadaawati aljahli, jahli bidaalika alcilmi, cilmigaa uu jaahil ka yahay cadaawaddii u hayn lahaa ayuu kaga baxayaa. Waxaa la yidhaahdaa man jahila shay-an ankarahu wacaadaahu. Qofku hadduu wax jaahil ka noqdo shaygaa wuu dafiraa, waanu colaadiyaa. Markaa fanni kasta markuu eego, haddii uu dee fanni kasta baxri ku noqdo wanaagsan, haddii kaloonu baxri ku noqonin dee wuxuu noqonayaa nin markaa fannigaas ujeeddadiisii iyo wuxuu ka hadlayay iyo dee faham fiican ka haysooo dabeed wuxuu kaga baxayaa fanni uu markaa colaadiyo inuu noqdo. Ilaa qofku waxaanu garanaynin wuu colaadinayaa. Fanni aanu garanayn wadaadku haddii la yidhaha bal fannigaa ka warran, iska daa buu odhanaya. Yacani ma fiicno, aqoon la'aantiisaase waxay ku kalifaysaa markaas inuu colaadiyo. Markaa faqad istafaada, wa ilaa haddii kaloonu baxri ku noqonin, faqad istafaada minhu, wuxuu ka faa'iidaystay, bimacnaa wuxuu ka faa'iidaysanayaa, maadiga mudaaric baa looga jeedaya, maa yakhruju bihi, wuxuu kaga baxayo, min cadaawati aljahli, cadaawadda yacni uu sababayo jahligu, bi hada alcilmi, cilmigaa uu ka jaahil yahay cadaawadda uu sababayo ayuu kaga baxaya. Wayactanii, waxaanu ku dadaali u qasimaynaa ayuu leeyahay sheekhu, min kulli fannin, fanni kasta, bilahami falaham, midba midka uu ka muhiimsan yahay ayuu ku dadaalayaayo. Yacni dee cimrigii qofkuna waa iska gaaban yahay, mar walbana dee wax ama ka weecinaya ama ka jaraya ayaa u ban yaalla oo qofka ku iman karaya. Markaa fanni kasta kitaabba kitaabka uu ka muhiimsan yahay ayuu markaa ku bilaabi. Waqadim ilahama ina alcilma yacni jamun, waxa la yidhaha hormari midba miduu ka muhiimsan yahay. Cilmigu waa baxri, dee cumriguna waxa weeye waxaa sida martida oo kale ah ee cilmiga markaa midba miduu ka muhiimsan yahay horraysii. Walayaqfulanna, yaanu halmaamin oonu halmaamin qofku, can alcamali aladii huwa maqsuudun bilcilm, camalkii iyo ku dhaqankiina yaanu halmaamin. Cilmiga iyo akhrisashadiisu waxay leedahay dhadhan, waxay leedahay macaansi, waxay leedahay isku ilaawid. Waxaa la arkaa qofku si uu dhex jiro inuu markaa sunnayaashii iyo qur'aan akhriskii iyo waxyaalo fara badan inay ku dhaafaan, ama ku dhaqankii cilmiga wax badan inuu ku gabadh falo ayaa la arkaa. Saa daraaddeed buu markaa sheekhu baraarujinayaa u leeyahay, yacnii ku dhex jirkiisa iyo mudaakarada iyo akhriskaasi haddana yay markaa seejinin oo aanu qaafilka noqonin cilmiga ku dhaqankiisii dee maqsuudkii cilmiga looga jeedayba ahaa iyo cibaadadii. Athaalithu, nooca ama adabta saddexaad waxa weeye an yusaxixa, inuu saxiixiyo, maa yaqra'u, wuxuu akhrin, qabla xifdihi, xifdigiisa ka hor, tasxiixan mutqanan, tasxiix iyo yacni saxiixin la sugay. Imaa calaa shaykhi, sheekha korkiisa waa inuu markaa ku tasxiixiyaa, aw calaa gayrihi, ama cid kaloo miman yuciinuhu ka mida cidda markaa caawinaysa. Uma yaxfadhu bacda daalika, intaa kadib ayuu xifdin, xifdan muxkaman, xifdi la sugay. Uma yukariruhu calayhi, kadibna waa ku celcelin, bacda xifdihi, xifdigiisa dabadii, takraaran, ku celcelin, jayidan, oo wanaagsan. Uma yatacaahaduhu, kadibna waa uu ku dadaali oo dib ayuu ugu noqon, fii awqaatin, xilliyo, yuqariruhaa, uu sugayo, litakraari mawaadiihi, waxyaalihiisii tegayuu hor u soo akhrisay, xilliyadii markaas uu uga caado dhigtay ku celcelintooda iyo dib u raacashadooda, dib u akhrintooda ayuu kana ku daray. Walaa yaxfadu shay-an, shayna xifdin maayo, qabla tasxiixi, intaanu tasxiixinin ka hor, liannahu yaqacu fi taxriifi, weeciniya watasxiifi, qaldid ayuu ku dhacayaa.
Waqad taqadama, waxaana ina soo horomaray, ana alcilma laa yu'khadu min alkutub, cilmiga inaan kutubta laga qaadanin, fa innahu min adari almafaasidi, waxyaalaha mafaasidda ah kuwa ugu dhibta badan ayuu ka mid yahay. Waxau sheekhu leeyahay athaalithu nowca ama adabta saddexaad ee ardaygii loo sunneeya, yacni adabta u ah, waxa weeye an yusaxixa, inuu tasxiixiyo wax saxiixa oo sugan uu ka dhigo, maa yaqra'u, waxaanu akhrinayo, qabla xifdihi, intaanu xifdinin ka hor, tasxiixan mutqanan, tasxiixin markaa la sugay waa inuu tasxiixiyaa. Kitaabkan uu qaybayo marka hore kitaab uu tasxiixiyey oo ama kitaabkii sheekha ama nuskho kale oo markaa muxaqiqa lagu tasxiixiye waa inuu yahay. Weliba taasi waxay markaa dee ay taagnayd, iminka ma taagnee, xilliyadii hore ee dee madbacadahan iyo aanay jirine dee qof waliba kitaabkiisa markaasuu qoranayey ama niman waraaqiin la yidhaayo wax qora loo dhiibi jiray. Dabeedna waxaa la samayn jiray markuu ardaygu kitaabka qorto waa inuu markaa kitaabkii sheekha lala akhriyaa ama qof nuskho kale oo muxaqiq ahayd oo markii hore la taxqiijiyey oo mid kale haysa waa in la isla akhriyaa. Markaasuunbaa la odhan karaa waa wax sugan. Laakiin sidii lagu qoray un haddii markaa lagu xafido waxaa dhici karta inaad qaadba xafido. Laakiin dee maanta innaga yacni madbacadihii iyo kutubihii way inoo sugan yihiin, inkastoo madbacadaha lafdoodii dee maantaba ay tahay ardaygu inuu madbacadda wanaagsan raadsado oo yacni sida markaa iminka dee wax waliba tijaariga u yeeshay. Iminka sberbarkaa lagu odhanaya ma original baa lagu siiya mise tijaari baa lagu siiyaa? Wax walba waxaa lagu odhanaya ma originalkiisi baa doonaysaa mise wax tijaariya? Kutubtiina noocaasoo kale ayay noqotay. Beryihii hore waxaa daabici jiray niman culimo ah ayaa daabici jiray, waxaan diinay u tahay. Dabeetana dee waa la sugi jiro, lajana culimo ahina way sixi jirtay. Laakiin waxaa laga yaabaa iminka cid aan aqoonba u lahayn. Nin baa wuxuu uhi waxaa laga yaabaa Lubnaan gabadh sigaar cabbayso oo madax qaawan oo aan garanaynba diintanba, laakiin baratay un qaabkan loo garaacay inay kitaab haba garaacaysaa laga yaabaa iyadoo qoraysaba. Dee markaa qofka noocaas madbacadaha noocaas oo kale ah oo ay markaa dadkii kutubta ka ganacsanayena kaasoo jabanun ay soo miisayaan waa in la iska ilaaliyaa. Iminka fiqigoo kale Daarulminhaajiya baa ugu fiican. Daaraha ugu liita Daarulkutub Alcilmiya iyo Daarulfikri iyo kuwan faraha badan ee iminka Masar ee laga soo daldala iyo daaraha ugu xun bay ka mid yihiinee aqlaaddu ay kutubtii ka buuxday dilay. Marka waa inuu taa lafdeeda dabcad wanaagsan waa inaad raadsataa. Marka an yusaxixa maa yaqra'u qabla xifdihi tasxiixan mutqanan, tasxiixin markaa iyo sixid la sugay waa inuu saxaa. Imaa calaa shaykhi, sheekha korkiisii waa inuu ku saxaa, aw calaa gayrihi, ama cid kaleo miman yuciinuhu, cid markaa u kaalmaynayso cawisa waa inuu ku dul saxaa. Uma yaxfaduhu bacda daalika, markuu sidaa u saxo ayuu xifdinayaa xifdan muxkaman, xifdi markaa muxkamahoo la adkeeye buu xifdin. Uma yukariruhu calayhi bacda xifdihi tikraaran jayidan, markuu xafido haddana hallaa ku dayn maayee wuxuu ku celcelin, uu soo raacan, uu soo akhrisan, yacnii in fara badan, takraaran jayidan, ku celcelin fiican ayuu ku celcelin. Uma haddana yatacaahaduhu, waa uu ku dadaali fii awqaatin xilliya yuqariruhaa u sugi litakraari mawaadiihi wixii tegey, mawaadihi macnaa kuwiisii tegey ee maa madaa min maxfuudaati wuxuu hore u xifdiyey ku celcelintooda xilli u sugay buu gelinayaa. Bimacnaa casharadii masalan dee kuwii bisha hore dhigtay xilli buu u yeeli, masalan wiiggii ka miduu soo raacdo, kii cusbaa isaga dee maalintii walba wuu raacan, haddana yacni maalinta ku xigta mar, maalinta yarku haddana 3 xisho wiiggii mar ayuu raacan. Marka dambe wuxuu gelinayaa khaanadda kuwii hore ay ku jireene ee wiiggii ama bishii hal mar raacan jiray. Uma yatacaahadu, wuu ku daali wixii xifdiyey fii awqaati yuqariruhaa u sugi litakraari mawaadiihi, yacni waxyaalihii tegey ee uu hore u xifdiyey xilligii uuga caado dhigtay iyo wakhtiguu u qabtay inuu markaa iyagana dib u raacdo ayuu u raacan. Takraarkuna waa ku celcelintaa iyo raacashadaa. Walaa yaxfadu shay-an, shay xafidi maayo qabla tasxiixihi, isagoon saxin oon kitaabkii sheekha ama kitaab kale ku sixin xifdin maayo, liannahu yaqacu fi altaxriifi waatasxiif, wuxuu ku dhacayaa markaa doorin ayuu ku dhacayaa. Tasxiif iyo taxriif, taxriif iyo tasxiif waa labaduba waa doorinuun.
Uu markaa ku sameeyo lafdigii ama macnihii inuu dooriyo weeye. Adiga golaan yani waxa musalaxa markaa taysir musalax iyabaa yar kala, culimada qaarkoodna farqi yar baa ku jira bay yidhahdaan, culimada qaarkoodna waa isku mid bay yidhahdaan. Haddii kale wuxuu xafidayaa ayuu kore ka qabanayaa wax markaa muxaraf ah oo la weeciyo oo aan saxayn oo tasxiif ku dhacay. Waqad taqadama, waxaa inoo soo maray ana alcilma laa yuukhadu min alkutub, cilmiga inaan kutubta laga qaadanin ee culimmada in isagoo kutubta ku qoran in culimmada afwaahdoodii iyo afkoodii laga qaato ay ku akhriyaan. Fa innahu kutubta ka qaadashadeedu min dari almafaasidi, waxyaalaha mafaasidee xun kuwa ugu dhib badan ayay ka mid yihiin. Qofka markaa musxafiga ama saxafiga ah ee qur-aanka markaa ka qaatay musxafka uu kutubtana markaa dee xaashiyahaasun ka akhrisay, kaa markaa cilmiga ha ka qaadanina bay culimmadu yidhaahdeen. Yacni in badan baanaynu ka soo hadallaynu soo marnay. Waxaana la doonayaa cilmiga in laga qaato dee afwaahil mashaayikhi in laga qaato, weliba ciddaad ka qaadanaysaa cid ayana lagu yaqaanaa dee dalab iyo cid ay cilmi ka qaadatay waa inuu yahay, mid isaguba iska daalacdo iska bowsaday waa inaanu noqonin. Oo waxay dhaheen laa yuukhadu alcilmu ilaa man curifa bialab, cilmiga waxaa laga qaataa ciddii lagu ogaa dalab. Berigii hore dee waa la yaqaanay ninkani goortuu wax dhigtay, halkuu tegey, halkuu wax ka dhigtay, jaamacadduu ka soo baxay. Iminka halkanunbuu cajalada hoosta kala gelayaayo isagoon weligiiba wadaad hoos fadhiisanin ayuunbuu dabeetana kitaab walba soo iclaansanaya. Yacni dadka noocaasoo kale ah een dalab lagu garanaynayo meelay wax ka soo dhigteen iyo xilli wax soo dhigteen toona waxba lagama dhegaysto. Wayanbagii waxaa habboon an yuxdira macahu, markaa uu deriskii dhiganaya inuu soo xaadiriyo addawaata, baashii uu khadku ku jiray, tawaadii, walqalama iyo qalamkii, wasikiina iyo mindidii, litasxiixi siduu u saxo, iyo walidabdi maa shay si uu u dabdiyo yusaxixu uu saxiixinayo luqatan xagga luq ahaan iyo icraaban xagga icraabtaba inuu markaa ka dabdiyo kaga sugo. Waxay leeyihin wayanbagii waxaa habboon an yuxdira macahu, inuu markaa isla soo xaadiriyo addawaata, tawaadii uu qadku ugu jiray, walqalama iyo qalimkii, wasikiina iyo mindidii uu ku qoranayay qalinka, intaaba waynu soo qaataa. Dee waa beryaha hore ee khadka la qooshanayey ee qalinka la qoranayey ee ayaa markaa intaaba la isdaba qaadayay. Iminka dee waxaasoo dhan looma baahno, dee qalin khadaysan ayaad soo qaadanaysaa ood helaysaayo, uma baahnid inaad mid khad isdaba qaadda iyo mindi inaad isdaba qaadda uma baahnid. Muxuu markaa u soo qaadanayaa litasxiixi? Dee sixidda waa inuu qalinkii iyo khadkii iyo mindidiiba u sitaa, iyo walidabdi maa shay dabdintiisa iyo xarakayntiisa iyo dhibcayntiisa yusaxixu tasxiixinaya luqatan xagga luqahaan iyo wa icraaban xagga icraabtaba waa inuu dee markaa uu icraabteedii markaa ku dul qoraa. Waidaa radda shaykhu calayhi lafdatan, markuu ku celiyo, wadanna uuna maleeyo ana raddahu soo celintiisaasi khilaafu sawaabi inay tahay aw cilmihi, karara lafda wuu celinaya maca maa qablaha wixii ka horreeyay la jirkeeda, liyatanabaha laha shaykhu si uu sheekhu markaa ugu baraarugo. Ow ya'tii wuxuu la iman, ama ow ya'tii wuxuu la imanayaa bilafdi sawaabi, lafdiga sawaabka, calaa sabiili istifhaami, istifhaam iyo fahandoonid waddadeed. Fa rubamaa waqaca daalika, saa weli inuu dhacay bal arkaa, aw sabqa lisaanin ligaflatin moogaan daraaddeed. Walaa yaqul yuu odhanin bal hiya kadaa saa weeye, bal yataladafu waa yacnii xeeladaysanaya fii tanbiihi shaykhi lahaa sheekha ku baraarujintiisa. Fain lam yatanabbah, haddaanu ku baraarugin, qaala wuxuu odhanayaa fahal yajuusu fiihaa, ma bannaan yahay kadaa sidaasi? Fain rajaca sheekhu ila sawaabi, hadduu markaa u noqdo, falaa kalaama, hadal ma jiro. Wa ilaa haddii kale taraka taxqiiqahaa, xaqiijinteeda wuxuu uga tegaya ilaa majlisin aakhara, majlis iyo fadhi kale, bitaladufin si markaa fudayd iyo dhimrini ay ku jirto iyo xeeladaysi. Waa lixtimaali an yakuuna sawaabu maca sheekh, in sawaabkuba uu sheekha la jiro ayaa la arkaa. Arrintan uu sheekhu halkan kaga hadlayaa waa arrin aan imika xilligan jirin, oo berigii hore waxa la samayn jiray arday baa akhrin jiray, sheekha oo fadhiya ayaa ardaygu akhrin jiray, dabeetana kaa u akhriyey buu sheekhuna macnayn jiray. Ta marka ay haleen kaga hadlayaani waa taa. Marka wuxuu leeyahay waidaa radda shaykhu calayhi lafdatan, hal lafda ayuu sheekhi ku soo celiyey, ardaygii baa ku dhawaaqay oo si yidhi sidii ayuu ku soo celiyey oo si kaluu yidhi markaa sheekhii.
Wa danna waxaanu u maleeyey anna raddahu celintiisaasi khilaafu sawaabi. Ardaygiina wuxuu malaynayaa soo celintaa uu ku soo celiyo sheekhu inaanay sawaabkii waafaqsanayn. Aw cilmihi ama ogaantiisa wuxuu maleeyey, ama aw calimahu ama wuxuu ogaaday. Wa danna wuxuu maleeyey anna raddahu celintiisu khilaafu sawaabi inay tahay, aw caalimahu ama waa ogaaday. Ama khilaafu sawaabi aw cilmihi na waa la odhan karaa, inay sidii sawaabka ahayd khilaafsan tahay ama cilmigiisii inay khilaafsan tahay ayuu maleeyey. Ama wadanna anna raddahu khilaafu sawaabi inay tahay, aw calimahu muu malayna, wuu ogaadayba inay saa sheekhu uu yidhi uu ku celiyey inay khalad tahay ba ogiyo saa sheekhu leeyahay khalad tahay. Muxuu samaynayaa? Karara wuxuu celcelin allafdata lafdiga maca maa qablahaa iyo wixii ka horreeyey, liyatanabaha lahaa sheekhu, si uu sheekhu ugu baraarugo. Lafdigaa uu ku qabsaday ayuu ku celinoo wixii hadal siyaaqii horey ku jirtayna wuu soo raacin si uu sheekhu ugu baraarugo. Aw ya'tii bilafdi sawaabi, ama lafdigii sawaabka calaa sabiili istifhaami, istifhaam dalab ayuu ugu markaa ula imanayaa, oo markaa ayakuunu daalika buu odhan, sidaa ma noqonayaa? Fa rubamaa waqaca daalika sahwun, waxaa la arkaa sheekha inuu sahwi uga dhacay, ow sabqa lisaanin ama carabkii uga horaray, liqaflatin moogaan daraaddeed. Walaa yaqul yu odhanin bal hiya kada, maymay sheekho waa sidaan akhriyey, sida aad leedahay maaha odhan maayo, waayo adabtii bay ka baxsantahay. Bal yataladafu waa xeeladaysanayaa, waa dhimrinaya fii tambiihi shaykhi lahaa, sheekha inuu ku baraarujiyo lafdigaa uu ku qabsaday inuu sawaabkii isaga la jiro, sida sheekhu ay qalad tahay, baraarujinta uu ku baraarujinaya wuu xeeladaysan. Fain lam yatanabah, haddii aanu ku baraarugin markaa sheekhi markuu xataa ugu celiyey lafdigii wixii ka horreeyey sabiilulistifhaam ula yimi, qaala wuxuu odhanayaa fahal yajuusu fii haakada, oo sheekhow sidaasna ma bannaan tahay, sidaa in la yidhaahdana ma bannaan tahay, oo sidii saxda ahayd buu markaa odhan. Fa in rajaca sheekhu ila sawaabi, hadduu sheekhu sawaabkii u noqdo, falaa kalaama, dee dhibi kuma jirto markaa tii sawaabka ahayd uu ku dhaco. Wa ilaa haddii kaluu qaladkiisii un kusii adkayso, taraka taxqiiqaha, masalada xaqiijinteeda, ilaa majlisin aakhara, fadhi kale ayuu markaa u dibdhigi uga tegi, kaa kaluu markaa ku xaqiijin bitalatufin, talatuf iyo markaa xeeladaysi iyo si markaa fudud. Waa liixtimaali an yakuuna sawaabu maca sheekh, waxaaba dhici karta dee inuu ardaygu ismoodsiinayo sida saxda ahi sheekha ay la jirto. Wakadalika waxa la mida idaa taxaqaqa markuu xaqiiqsado khata'a shaykhi, sheekha gefkiisa, fii jawaabi mas'ala, mas'alo jawaabteed, oo laa yafuutu taxqiiquhu, taxqiijintiisu aanay tegaynin, walaa yacsuru tadaarukuhu, ka dabategiisuna aanay adkaanaynin. Ee fain kaana kadalik, hadduu sidaa yahay, kalkitaabati waaba qoraalka, fii riqaaci listiftaa'i, waraaqaha fadwada lagu doonayo ku qoriddeedaba weeyaane, iyo wa kownu saa'ili, kan saa'ilka ah oo ah hariiban, qof aan la garanaynin, ow baciido daari, ama miday daartiisu fog tahay, ow mushanican ama ceebeeye, haddii markaasuu yahay, tacayana waxa waajibaya tambiihu shaykhi calaa dalika fi lxaal, in lagu baraarujiyo biishaaratin, ishaaro, ow tasriixin ama u caddayn. Fa ina tarka dalika khiyaanatun lishaykhi weeye, fa yajibu waxa waajiba nusxu in loogu naseexeeyo bitayaqudihi, ku baraarugidda uu ku baraarugayo in loogu naseexeeyo ayaa waajiba, lidaalika kaa uu ku baraarugayo, bimaa amkana, wixii suurtagaloo, min taladufin waxeeladaysi, aw gayrihi ama gayrkii ah. Wuxuu leeyahay sheekhu wakadalik sidaasoo kale majlis kale ayuu u dibdhigi idaa taxaqaqa markuu xaqiiqsado khata'a shaykhi, sheekhu inuu ku gafay fii jawaabi mas'ala, mas'ale la weydiiyey jawaabteeda. Sheekhii baa su'aal la weydiiyey, su'aashii buu ku gafay, ardaygiina waa fadhiyaayoo isna waa garanayaa inuu markaa jawaabtaa sheekhuu bixiyey ay gef tahay. Markaa waxaa la mid a hadduu ardaygii xaqiiqsado khata'a shaykhi, sheekha gefkiisa, fii jawaabi mas'ala, masale jawaabteeda uu ku gefay buu xaqiiqsaday, jawaabtaasoo laa yafuutu taxqiiquhu, xaqiijintiisuna ma tegayso, walaa yacsuru tadaarukuhu, ka dabategiddiisuna yacnii ma adkaanayso. Qofkanuu jawaabta u sheegay ee uu ku khaldamay in la xaqiijiyaa tegi maysa, in laga daba tagaana ma adkaanayso oo Dee qof xalqada ka midaba weeye ama qof dee jaarahoon la waayeynin weeye, inaanu waxba markaa halkaa ku qabanin, laakiin sheekha uu gadaal uga sheegay ulaa sheekh jawaabtaasi dee sax may ahayna, bal hadda halkan yaragu kitaabkii tuso. Marka uu dabeetana sheekhi taa ku baraagu, dee qofkii waa loo yeedhaya, waxaa la odhanaya waar jawaabtii aan ku siiyey sax may ahayn. Fa in kaana kadalik, hadduuse yahay sidaa, in la xaqiijiyaa way tegaysaa, in laga daba tagaana way adkaanaysaa. Oo waa maxay? Kalkitaabati, waaba qoraalkii, fii riqaaci listiftaa'i, waraaqihii fatwadoonka. Masalan dad baa waxay soo gudbinayaan waraaqo ay su'aalo ku doonayaan, su'aalihiina sheekhu warqaddan uu kaga jawaabaya, uu ku qorayaa, dabeedna waa la kala qaadanayaa, waa lala kala tegayaa. Taasoo kale dee marka lala kala tago laga daba tegi kari maayo, wixiina qoraal buu gelayaa. Fa in kaana kadalika, hadduu yahay saasoo kale midaan la xaqiijin karaynin amaba aan laga daba tegi karaynin, waa kalkitaabati, waa qoridda oo kale, fii riqaaci listiftaa'i, waraaqahan fatwada lagu doonayo lagu qoraye, wa kownu saa'ili, iyo kan weydiinayo qariibana, qof la garanayo maaha. Qofkan warqadda soo qortay jawaabta sheekhu qof gefkaa ugu qoray qof la garanayo maaha. Ow baciida daar, ama waa la garanayaa, waa qof meel fog ka yimi oo daartiisu fog tahayoo dee aan laga daba tegi karaynin. Ow mushanican, wuxu aaday mushanic, yacnii waxumeeye, mid isagu hadiyo goolaalo dadka waxaa jira dad isaga samaysan naqdinta iyo wax ka sheegga iyo dabagalka dadka isaga samaysan. Iminka waxaa laga yaabaa dad badan baa waxaa jiro shaydaan shaqo uga dhigay inay culimmadaa iyo dadkaasuun dhegaystaan, oo dabeetana halkaa wuu masaladaa wuu ku gefay, halkaa godnayd wuu fadxiyey, halkaa wuu jiray uun doodhe. Nin baa lai sheegayay Bukhaari dhan oo sheekh duubay dhegaystay, wuxuu u dhegaysanaya cilmi maa, bal sheekhaas meeluu yar qalday oo aad ku ceebayso un aad ka soo heshid. Yacni bal shaydaanku qofkaas sida uu adeegsaday wakhtigiisa iyo cumrigiisina uu lumiyey. Eeg, markaa dad mushanica baa jiro ayagu marka horeba inay ku ceebeeyaan iyo inay markaa wax ka sheegaan iyo saqadaadkan iyo hafawaadka iyo meelka dhacan culimada un daba taagan oo inay isqaadiyaan amaba ridaan amabay ku radiyaan doonayaan. Qofkaa lagu yaqaanaa qof noocaasa inuu yahay. Sheekhina jawaab khalada buu siiyey. Tacayana markaa waxa caynoobaya waajibaya tanbiihu shaykhi, sheekha in lagu baraarujiyo, calaa daalika fi lxaali, isla markaaba, biishaaratin, oo ishaaro la siiyo markaa, oo dee ishaaro loo tilmaamo inuu gefayo, aw tasriixin, ama loo caddeeyo oo la yidhahdo bal sheekh hadda masaladaa yar hubi la yidhaahdo. Fa ina tarka daalika, kaasoo laga tago masaladaa jawaabta lagu qorayo ama loo jawaabayo qofkaa fog ama qofkaa aan la garanaynin ama qofkaa dee mushanaca ah ee markaa waxumeeyaha ah, jawaabtaa markaa khadda ee la siinayay in lagu daayo oo lagaga tagaa khiyaanatu lishaykh, sheekhii oo la khiyaaneeye bay noqonaysaa. Sheekhii oo aad arkayso jawaabuu qoray ama uu bixiyo cid uu siiyey ama cid markaa doonaysa saqadaadkiisa iyo meelkadhiciisa urursanaysa, jawaabuu siiyo oon sax ahayn, kaga tagga aad kaga tagtaa khiyaanatu lishaykhi bay noqonaysaa. Fa yajibu, waxaa waajiba, nusxuhu, in sheekha loogu naseexeeyo, bitayaqudihi, ku baraarugidda, lidaalika uu ku baraarugayo, ama bitalafudihi in loogu hadlo. Labada nuskhaba way jiraan, bitalafudihi in loogu hadlo lidaalika kaa, ama bitayaqudihi in ku baraarugidiisa loogu naseexeeyo, bimaa amkana, wixii suurtagalay, min talatufin, yacni tudhid iyo markaa dee waxeeladaysi ah, aw gayrihi, ama gayrkii ah. Dee waa in sheekhii lagu baraarujiyaa in qafkaa lagu daynin. Bini aadmiguna waa dee mar kastaba mucarad buu u yahay gefgaa. In badan baan culimmada meelaha dadka fatwada weliba layfgaa siiya, in badan baan arkay masaa'il dee hoos maray oo si kale markaa ay u sheegeen. Qofkuna wax walbaba xasuusan maayo, markii weliba su-aashuna layfday kadada tahay, waxaa laga yaabaa markaa jawaabtii inay ku soo daahiri weydo oo dabeetana inuu markaa si qalada. Nin sheekhaan arkay oo kitaab uu akrinaya xadiid kuma yaallay, yidhi maba jiraba. Markaan sheekh kitaabkii de xadiidkaasu ku yaallayna dib markaa masaladii ugu noqday. Waidaa waqafa calaa makaanin, meel markuu isku taago, kutiba ama kataba qubaalata hortiisa wuxuu ku qorayaa balaqa alcardu watasxiixu, halkaas ayuu gaadhay. Kitaabkii uu saxayey marka uu meel soo gaadhsiiye, masalan saddex afar shaaxashood buu saxay, waa inuu ku qoraa balaqa alcard watasxiixu, halkaasuu soo gaadhay, si uu halkaa uga soo wado, macnaha intaa wixii ka horreeya way saxan tahay weeye.
Waidaa waqafa calaa makaanin, markuu soo gaadho sixiddii, kataba qubaalata hortiisa wuxuu ku qorayaa balaqa alcardu, bandhigii, watasxiixu iyo tasxiixi halkaas ayay soo gaadheen, ama balaqa alcardu aw tasxiixu halkaas ayuu soo gaadhay. Dariska qaybtiisa hore ay inoogu joogta halkaa, wallahu aclam.